Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligeen Ilaah baa ina leh, isagaynuna u noqonaynaa. Mudane Wasiir Maareeye, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, xildhibaan golaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro, Xildhibaanad Aamina Cumar, Xildhibaan Biixi Iimaan ahna xogeeyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, Xildhibaan Jaamac Askar. Waxaan rajeynayaa xildhibaanadana soo sharfay inaanan qaar ka hilmaamin aysan naga hoos bixin wada yaqaane. Guddiga odayaasha ambaashadoradii hore, ambaashadarada kale hato hadda nala jooga, diblomaasiyiinta halwadanada wasaaradda, kulligiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa fursadda tan ay nagala soo qeyb galeen diyaarinta kulankan. Dadkii kasoo shaqeeya aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka nagala soo qeyb galay oo ay ugu horeeyaan xubnaha aan sheegay, wasiirka iyo wasaare ku-xigeenka hore iyo xildhibaanadana, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, u qadarinaynaa. Maxamed Cumar Carte Qaalib isagaa dee aabihiis halkaan uu ku qoran yahay oo wuxuu ka mid yahay bahda wasaaradda. Marka sharaf bay noo tahay inuu noogala soo qeyb galo xafladda tan, sharaf gaara. Ujeedadan isugu nimid waxaa ugu weyn saddex arrimood. Mid horta dhaqan bay inoo ahayd oo dadku waa dhimanayaan. Wasaaradda waxaa dhaqan inoo ahaa markii qof ina ka tirsan uu dhinto inaynu isu nimaadno, xusno oo u ducayno. Halkan waxaynu ugu ducaynay hadda ka hor oo ku xusnay Cabdiraxmaan Caabi Faarax oo isaguna ahaa Cabdiraxiim Caabi Faarax oo diblomaad muwalica oo adduunka laga yaqaano Soomaali ahaa. Waxaynu ka xusnay, maxaa la yihahdaa, Celaabe, waxaynu ka xusnay Suufi, waxaynu ka xusnay diblomaasiyiin ina ka dhintay iyo howlwadeenno. Marka taa dhaqankii bay ahayd oon sii wadayn oo dhaqan fiicana. Xusidaas waxay isugu jirtaa mid murugo iyo baroordiiq siday Soomaalidu yidhaahdaana, iyo mid ah u dabaaldeg iyo xusid shaqadii fiicnayd maaragtay uu mas-uulkaasi uu dalka u lahaa. Tan saddexaadna waxaa weeye inaynu innaga iyo isxusuusino, jiilasha dambena aynu xusuusino inay jiraan, maxaa la yihahdaa, dad lagu daydo, inay Soomaaliya lahayd ahayd wakti ay qurux badnayd oo sharaf lahayd oo dad maaragtay loo hanweeyahay oo dunida laga yaqaano oo maaragtay siduu sheegaya wasiirku sacrifice ama tadxiyo sameeya ama naftooda u hura iyo darajooyinka la helo u hura dalkooda iyo dadkooda. Marka tambaroordiiqda waxaan leenahay keliya Allah ha u naxariisto Axmed Keysi, Ilaahay ehelkiisana samir iyo imaan ha ka siiyo, dadka shaqaalaha wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliyeed, xukuumaddeeda, shacabka Soomaaliyeed, waan u tacsiyeynay ehelkiisii. Anigu waa la hadlay xaaskiisii iyo gabadhiisii Khatra oo colleague noo ahayd halkan wasiir marka noqotay. 2 saacadood isagoo maaragtay dhintay ayaan kala hadlay Tucson, Arizona.
Oo u gudbiyey tacsida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo idinkoo dhan. Marka dabcan waa murugo inuu naga dhinto halyey sidaas oo kaleeta ah, oo sida la sheegay ka mid ah aabbayaashii qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, malaha kii ugu dambeeyey. Marka wuxuu mudan yahay inaynu u barooranno, wuxuuse mudan yahay oo kale inaynu u dabaaldegno noloshiisii iyo wuxuu soo qabtay. Horta Ilaahay cimri fiican buu siiyey, 92 sano uu ku dhintay. Dadku hadday dhimanayaan sida lagu dhinto ugu fiican isagaa ku dhintay, taariikhna leh. Wuxuu ka mid yahay dadkii qarannimada Soomaaliya wax ka dhaliyey, qarannimada madax bannaanida waqooyiga. Waxaan ogahay xataa dadku iyaga xisbiya qabiilooyin kale leh, waqooyiga markay gobonimada u halgamayeen qabiilkiisu xisbi bay lahaayeen, isagu ma ogelina xisbigii ugu caansanaa dalka markaa ugu horreeyey ayuu ka mid noqday, SNM la dhihi jiray. Kabacdina midnimadii Soomaaliya u keenay, kabacdi mabda' buu isu casilay, kabacdina ummadda Soomaaliyeed way sharaftay, safiir buu ahaa safaarada waaweyn sida lasoo sheegay. Isaga iyo faamiligiisa sida uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegayna waddanka taariikh bay ku leeyihin. Isagu laakiin taariikh gaar uu leeyahay. Marka horena wuxuu ka mid ahaa aabbayaashii asaaska qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ahaa codadka dhifta ah ee ka kormaray isqabsiga yaryarka iyo wareerka Soomaalida haligay oo midnimada Soomaaliya iyo yani heerku gaaray, mustawahu gaaray, uma soo degi karin inuu noqdo nin matala qabiil iyo gobol toona. Marka wuxuu mudan yahay inaynu u dabaaldegno innagoo oo ka murugoonayna dhimashadiisi. Dabaaldega aynu u dabaaldegayno noloshiisa iyo xuska aynu u sameynayno waxaa ka mid ah inaynu insha Allahu qadarin u sameyno. Wasaaradduna arrinta qorshay ka leedahay, madaxda ayaanu kala tashan doonaa, waxaan rajeyn doonaa inay nala ku waafaqo si magaciisa uu u raago insha Allah Khaalid u noqdo. Waxaynu kaloo u baahannahay inagu inaynu tusaale inoo noqdo oo model inoo noqdo, aynu ku dayno oo generationada soo socdaan ay ogaadaan in haddii aad qabatid wixii lagaa rabay, ummadaada aad u qabatid, in taariikhdu ay wanaag iyo khayr kugu xusayso. Marka intaas ayaan isugu nimid inaynu sameyno, inaynu maxaa la yidhaahdaa, tusaale aynu ka dhigano Axmed Keysi, inaynu u ducayno in Ilaahay u naxariisto iyo inaynu u dabaaldegno magaciisi fiicnaa iyo taariikhdu isxusuusino taariikhdu dalkeena uga jiray. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda aada ayay u wanaagsan yihiin. Markii arrintan oo kale dhacdo waxay hore ka sameeyaan maaragtay maxaa la dadaal iyadoon qofna u sheegin oy maaragtay isu xil saaraan. Qolyihii soo qaban qaabiya aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan uga tacsiyanayaa si gaara odayaashii saaxiibada la ahaa sida Cabdisalaan oo kaleeto halkan daayto ku qiirooday. Waanu leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo, ehelkiisana mar kale samir iyo imaan baan u siinaynaa, baan ugu ducaynaynaa. Xildhibaanada, wasiirka iyo inagoo dhanna waa isaga tacsiyeynaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.